Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah reer galbeedka tani markii dib u soo laabtay xafiiska madaxweyne Donald Trump waxaa ka dhex dhashay isku dhaax yaac iyo weliba kalsooni darro. Waddamadii Yurub ee filayey in Donald Trump isla jaan qaadi doonaan hadda meel ay kala jaan qaadaan ayay la'yihiin. Waxayna leeyihiin waa kaaf iyo kala dheeri. Sababtuna waxay tahay Trumpkii la yaqiin 2017-kii iyo kan 2025-ta waa kala duwan tahay. Xitaa cid ay la xiriiraan ayay la'yihiin madaxdii reer Yurub oo ay kala xaajoodaan arrimaha ugu waaweyn ee ah amniga Yurub, xilli la dareemayo Ruushka, gaar ahaan Vladimir Putin, uu khatar ku yahay Yurub sida ay ku andacoonayaan hogaamiyaasha reer Yurub. Waxaaba gudaha Maraykanka ka taagan guux ku aadan in Maraykanka uu ka baxo gaashaanbuurta NATO. Si cadna hadda Washington waxay u sheegtay inay yaraynayso ama ka tanaasulayso hogaamintii isbahaysiga NATO ee gaashaanbuurta reer galbeedka. Xaaladdu intaasi oo keliya kuma eka. Waxaa haatan soo baxaya in waddamada reer Yurub aysan jirinba si ay ku aamini karaan Maraykanka, islamarkaasna ay u baahan yihiin taageero dhanka difaaca haddii ay timaado ina dagaal u dhex maro Ruushka iyo weliba reer galbeedka, xilli qaar ka mid a waddamadan ay u ololeynayaan reer Yurub in ciidamo ay u diraan Ruushka. Warbixin xiise leh oo arrintan ku aadan ayaan kusoo gudbin doonaa qaybta hore ee barnaamijka. Qaybta dambena waxaan idinkugu haynaa dalka Sacuudiga waxaa kulamo ku leh mas-uuliyiin ka socota Ruushka, Ukraine iyo Maraykanka. Waxaa laga wada hadlayaa dagaalkan Ukraine ka aloosan sidii loo soo afjari lahaa. Haddaba waxaynu eegaynaa shan caqabadood oo ku horgudban wadaxaajoodkan socda inuu guulaysto. Maxay yihiin shantaasi qodob? Waan idiin faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isku soo ururiyey xogahan oo idil. Maxamed, aan u imaan doonaa shanta caqabadood ee wadaxaajoodkan ku horgudban, laakiin aan ku bilowno kalsooni darrada ka dhex abuuratay reer galbeedkii oo mar baarqab ka ahaa masraxyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan iyo kuwa hogaaminta adduunka. Sheekadan shabakadda Bloomberg ay qortay inooga waran.
Bloomberg ayaa waxay soo xiganaysaa saraakiil xogogaala oo u sheegaya ama u sheegay inay aada usii ballaaranayso is-aaminad la-aanta ka dhex jirta dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda reer galbeedka kadib markii la doortay madaxweyne Donald Trump oo xafiiska la wareegay. Waxaana ilahaasi ay sheegayaan in saraakiisha Yurub oo ay la ahayd inay yaqaaneen madaxweyne Trump in hadda ay saseen Trumpka 2025-ka in uu aada uga duwan yahay Trumpkii ay aqoon jireen 2017-ka. Qaar ka mid a xulafada taariikh ahaanta ay isu dhowaayeen Maraykanka ayaa ka baaraandegaya sidii ay siyaasadooda iyo mowqifyadooda iyo xogtii ay la wadaagi jireen Maraykanka in ay kala wareegaan, sababtoo ah saraakiisha arrimahan xoogaalku ah ayaa waxay sheegayaan, iyagoo aanan magacoodi sheegin, in arrimahan xasaasiga ah inaana Maraykanka mar kale lagala xaajoon karin. Sarkaal Yurubiyaana ayaa u sheegay warbaahinta in hadda ay bilaabatay wasiirada arrimaha dibadda ee kooxda toddobada ah in la kala qarsado sirta, in la kala qarsado, Maraykanka laga qarsado, sababtoo layskuma hadlayn karo Maraykanka, gaar ahaan macluumaadka xasaasiga ee la xiriira Gaza iyo Israa'iilna laguma hadlayn karo.
Waa gartay, waaba sheeko cajiiba. Marka waxaa laleeyahay xitaa jahwareer baa ka dhex jira arrintaasi habkii wada shaqaynta. Bal muxuu wargeysku intaa kusii darayaa?
Isbeddelka Maraykanka uu diblomaasiyaddiisa ku sameeyey ayaa xulufadii oo dhan waa jahawareer ku keentay. Diblomaasi ka mid ah kuwa wadamada waaweyn ee Yurub ayaa sheegay inaynan awood u yeelan inay wax siyaasadda kala hadlaan dowladda Maraykanka ilaa iyo intii la caleema saaray madaxweyne Trump. Mas-uul sare oo diblomaat ah oo Yurub ka tirsan ayaa asna waxa uu sheegay inay adag tahay in la arkaba Cid ayaga u qalanta inay la hadlaan, sababtoo ah buu yidhi jagooyinkii sarsare oo dhan waxay u baahan tahay in la buuxiyo, waxaana laga welwelsan yahay cid walba inay shaqadeeda ilaashato, maadaama Elon Musk hadda loo xil saaray in uu beekhaamiyo miisaaniyadda waddanka Maraykanka, wasaaraddiisana ay tahay midda u xilka saaran in lacagaha ay yareyso. Shaqaalaha safaaradaha dowladaha toddobada ah ee ku sugan waddanka Maraykanka caasimadiisa ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in aynan waxba ka ogeyn toddobaadyadii lasoo dhaafay, wax xiriirna ay la lahayn xafiisyadii ay la xiriiri jireen, sababtoo ah xafiisyo badan ayaa la xiray, waxaana la isku dayayaa in lacagtooda la beekhaamiyo.
Waa gartay. Arrinka ku aadan kalsooni darrada ma aha keliya reer galbeedka iyo Maraykanka, waxaan ula jeedaa reer Yurub iyo Maraykanka, laakiin gudaha Maraykanka laftigiisa arrintan way saamay sida aad xustay, oo waxaa laleeyahay xitaa shaqooyinkii xafiisyada qaarkood waxaa qaatay Aqalka Cad. Taa laftigeedana waxaa leeyahay waxay keeni kartaa in la waayo cid lala xiriiro iyo cid lala hadlo. Bal taa maxay ka sheegtay shabakaddu?
Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay ka walwalsan yihiin in qaybo ka mid ah xafiisyadooda la isku daro, halka kuwo kalena ay ka cabsi qabaan in xafiisyadooda oo dhan laga saaro shaqada. Waxaana muuqata in xaaladda taagan iyo xuquuqda aadanaha iyo dadka qaxootiga ah ayadana laga yaabo in waxaas oo dhan ay fuuqsato waxa Maraykanka ay ugu yeereen, Trump ugu yeero dowladda Maraykanka ayaa number 1 i ah. Waxaana muuqata sarkaal kale oo reer Yuruba inuu sheegayo in xiriir lala sameeyo dhiggiisa waddanka Maraykanka, lagala hadlo arrimaha diblomaasiyadda sii dumaysa ayaa waxay tahay arrin aad u dhib badan. Boggan ayaa waxa uu soo xiganayaa nin diblomaasi Carbeed oo asna sheegaya in wax walba hadda laga maareeyo Aqalka Cad, xafiisyadii kale oo dhan hay-adaha in ciddii ka shaqayn jirtay ay shaqo haynin. Waxaana muuqata in qaar badan oo saraakiishii Maraykanka ay u muuqdaan in laga saarayba xayndaabkii shaqada. Diblomaasiyiinta qaar ayaa waxay sheegayaan cid taqaana lama arko cidda go'aanka qaadanaysa u qaadanaysa dhinaca Maraykanka. Marka waxa weeye diblomaasigan Carbeed ee Washington jooga wuxuu sheegayaa waxaa sahlan buu leeyahay dowladda Ruushka in lala xiriiro halkii lagala xiriiri lahaa dowladda Maraykanka iyo maamulkeeda.
Waa sheeko cajiiba. Waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana bal aynu isku dayno inaan u wareegno qaybta labaad ee barnaamijka. Intaan u gudbin qaybta labaad, qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Hagaag, dalka Sacuudiga waxaa ka bilowday wadahadallo lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro Ukraine ka aloosan 3dii sane ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin ka socda Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka ayaa halkaasi kulamo ku leh. Tani waxay ka dambeysay hindise Donald Trump uu soo jeediyey iyo Vladimir Putin oo aqbalay, sida aqalka Kremlinka uu sheegayo. Maxamed, laakiin waxaa laleeyahay shan caqabadood ayaa ku horgudban wadaxaajoodka inuu meel dhalo. Bal inoogu bilow arrintan iyo waxa laga qorayo.
Natiijada kulanka Riyaad lagu qabanayo ee looga wada xaajoonaya xabajoojinta Ukraine ayaa waxay ku xirnaan doontaa sida dhinacyada ay u rabaan in ay tanaasulaad u sameeyaan. Haddii qolo walba mowqifkeeda uu caddaado kulankan inta lagu guda jiro, waxaa suuragal ah in wax laisla gaaro. Nin suxufi ah oo Britain u dhashay oo Mark Orban la yidhaahdo ayaa waxa uu soo ururiyey shanta qodob ee ugu culculus ee laga yaabo in shirkani haddii laisku afgarto guul u horseedi kara ama guul darro u horseedi kara.
Waa gartay. Maxaynu ka ognahay markaa, anagoo qodobada u geli doona, xabad joojinta xogta laga hayo maxay ku aadan tahay?
Hadafka ugu weyn ee wadahadalladan ayaa waxay tahay in sharaxaad laga bixiyo goobaha iyo goobaha korontada laga dhaliyo iyo goobaha saliidda lagu kaydiyo ee la rabin inay duqeyntu ay saameyn ku yeelato inta wadahadalka lagu jiro. Waxaa sidoo kale wadahadallada ka mid ah in wax laga qabto Ruushka inay ka go'an tahay inuu difaaco ciidamadiisa badda ee ku sugan Badda Madow iyo kaabayaashiisa saliidda, iyo iyadoo Ukraine laftirkeeda ay dalbanayso in ay hesho difaac ballaaran lagana hor istaago Ruushka inuu howlgallo weeraro ah ku soo noqdo.
Waa gartay. Qodobka labaad ama caqabadda labaad waxay tahay baa laleeyahay doonitaanka Ukraine ay doonayso damaanad qaad amni. Halkaas inoo faahfaahi.
Ukraine ayaa waxay ku adkeysanaysaa inay u baahan tahay in reer galbeedku ay damaanad qaad siiyaan xagga amniga ah, oo ay ka mid tahay in la aas aaso goobo ciidankeeda lagu tababaro oo Ukraine gudihiisa ku yaalla, halka Ruushkana uu diidan yahay in ciidamada reer galbeeda halkaasi la keeno. Labada dhinacba ayaa waxaa la rabaa inay arrintan xasaasiga ee xagga ammaanka ah inay xaqiiqsadaan sidii wax looga qaban lahaa Ukraine difaaceeda, isla markaana in wax laga qabto walwalka uu Ruushka qabo arrimahaasi.
Waa gartay. Arrin kaloo xiise leh waxa weeyaan dhibaatada la xiriirta dhulka Ruushka ee laga qabsaday, dhulka Ukraine laga qabsaday, Ruushka uu qabsaday, oo dhul aad u ballaaran ah, afar gobol uu qabsaday 2022-kii iyo jasiiradda Crimea uu qabsaday 2014-kii. Dood adag baa taasna ka jirta. Ruushka ma ka bixi doonaa iyo Ukraine ma ogolaan doontaa inay ka tanaasusho dhulkaas? Qodobka saddexaad ee caqabadda weeyaa laleeyahay, inoo faahfaahi.
Ukraine ayaa waxay diideysaa inay aqoonsato in 20% dhulka Ruushka uu ka qabsaday in ay ka tanaasusho. Waxaana laga yaabaa in ay rabto in la aqoonsado goobaha hadda laysku haysto xuduudka ah. Waxaa sidoo kale dhulka xoogga looga qabsaday inaanun go'aan hadda laga gaarin, iyo in la difaaco ama la ilaaliyo sababaha keeni kara in heshiisyadan ay dhicisoobaan, iyadoo Ukraine ay rabto walwal weynna ka qabto in Ruushka uu hanqaltaagayo inuu gobolladaasi kharameeyo.
Waa gartay. Qodobka afraad ama caqabadda afraadna waxaa lagu sheegay inay tahay arrinka la xiriira tirada ciidanka ay yeelanaysa Ukraine iyo saameynta reer galbeedku ay ku yeelan doonaan halkaa. Maxaa la isku hayaa marka qodobkaas?
Ukraine mustaqbalkeeda xagga ammaanka ayaa wuxuu ku xiran yahay intiisa badan sida loo casriyeynayo militarigeeda iyo xooggiisa intuu la ekaan doono, iyo caqabadaha hadda muuqata in ay ka imaanayso dhanka Ruushka, oo ah in Ruushka uu qorsheynayo mustaqbalka inuu isballaariyo oo dagaal weyn ku qaado Ukraine. Ukraine iyo hogaamiyaasha Yurubna waxaa laga yaabaa inay dalabaadkaasi diidaan, waxaana muuqata Ruushka inay ka go'an tahay in Ukraine uunan u ogolaanin inay mar kale khatar geliso ammaankiisa.
Waa gartay, ammaankiisa inay gelisaa tiri. Arrinta kaloo laga hadlaya waxa weeyaan muxuu damacsan yahay Ruushku? Taa marka inoo faahfaahay waxa loola jeedo.
Iyadoo Ruushka uu raadinayo muddada gaaban xabad joojin uu rabo inuu dagaalka ku istaago, Ukraine iyo xulafadeedana waxay walwal ka qabaan muddada fog Ruushka muxuu u damacsan yahay oo Ukraine ka damacsan yahay, iyo Ukraine saameynta ay yeelan karto. Su'aalahan, su-aasha weyn ee hadda la isweydiinaya waxay tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga, khasaarihii Ruushka soo gaaray ma laga yaabaa Ruushka inuu ku khasabto inuu mowqifkiisa Ukraine madax banaanideeda uu wax tanaasulaada ka sameeyo iyo ammaankeeda? Arrintaasna waxaa leeyahay waa adag tahay. Waxaa kaloo ayadan la isweydiinaya wadaxaajoodyadan waxay ku xiran yihiin haddii Ruushka uu doonayo inuu aqbalo Ukraine inay madax bannaan tahay iyo ammaankeeda, iyadoo aanan tanaasulaadkaas la sameynina, gaar ahaan xagga militariga ciidankeeda intuu yeelanayo, iyo dalalka gobolka inay nabadda ilaaliyaan, iyo in la dabagalo lagana hortago isballaarinta uu Ruushka wato.
Ayaa ah arrimaha laga yaabo inay dumiyaan heshiiskani.
Waa tahay, Maxamed, haddaynu intaa ku dhaafno warbixintan jariirada The Times ay qortay ee kasoo baxda London, ma laga yaabo horta Ruushka sidiisaba inuu aqbalo xabajoojintan oo uu ka dhabeeyo ama uu u cuntumaan ama ay u cuntumaan soo jeedintan ka timid Donald Trump?
Donald Trump ha joogto, laga soo bilaabo 2014-kii siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Ruushka waxay ahayd mid daandaansi ah, mid kibir ah, mid dulmi ah. Dhowr goor ayaa Ruushku arrintaasi ka hadlay, waxaana ka markhaati kacay in heshiisyadii lala galay aan la rabin in la xurmeeyo. Madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Hollande iyo chancellarkii hore ee waddanka Jarmalka Merkel. Qorshahan uu wado Trump, Ruushku waa dhegeysanaya, laakiin Ruushka waxaa meel u yaala, lagama yaabo mar kale in ay khatar Ukraine geliso waddanka Ruushka. Hadda o ayay ku jirtaa, khatar ayay ku jirtaa. Wadahadalladan iyo waxaa socda waxa weeye Maraykanka ayaa waxa uu rabaa in uuna ka baxo dagaalkan oo dagaalkan inuu joojiyo rabaa, laakiin Yurub iyo Maraykanka hadda waa ku kala qaybsan yihiin. Laakiin Ruushku marnaba ogolaan maayo Ukraine in ay khatar kusii noqoto amnigiisa iyo jiritaankiisa. NATO inay ka mid noqoto ma rabo, inay ciidan xoog la yeelato ma rabo. Waxaasoo dhan waxa laga hadlayo. Dhinaca kale, Yurub waxay abaabulaysaa ciidamo nabad ilaalin inay meesha keenaan. Markii dagaalka lagu jiray ayay ahayd inay ciidamo keenaan uu Netanyahu uu dalbanaya ninka la yihahdo Zelenski, waa ka baaqsanayeen. Hadda waxay rabaan inay nabadda kusoo gabadaan, laakiin Ruushka intaas waa ka caqli badan yahay, kamana yeelayo sida khabiirada hadalku dhigayaan. Khabiirada Ruushkana waxay leeyihiin Ruushka gorgortankiisa iyo sida uu xisaabtamayo iyo waxa uu sheegayo waa u miisaaman yihiin. Ugu dambeyntiina waxa asaga raba ayaa meel maraya, sababtoo ah dagaalka hadda asagaa ku gacan sarreeya. Hub iyo saanad wax allaale iyo wixii Ukraine la siiyey waxba ku tarlaadahay. Gobolkii ay ku gorgortamaysay Kurskana hadda waxaa dhacaysa in ay kusoo jabeen oo maxaabiis badan laga qabsaday oo dhibaato badan ciidan ka gaartay. Maraykanka marka dadaalkan uu wado wuxuu rabaa in uu gacmaha ka tirtirto mashaakilkii soo socday ilaa iyo 2014-ka. Ruushkana uma muuqdo inuu cidno abaal uga hayo waxa socda, waxaana uu u muuqdaa inuu u gorgortami doono siduu u gorgortami jiray oo ah si culus.
Waaya, si culus. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga, daawadayaal. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.